Ramadaan kariim. Weli waxaa noo socda afaariya ugu talagalay marka taraawiixda laga imaada in la isku qaboojiyo. Marba haddaa fiidiyoyaasha ay daawanaysid, ima dhigi kartid daada ku jira. Maanta iyo waxaa isla sameyneynaa qaliitu naxal ama burka dhexda jubnaha uu jiro. Meeshan waxaa kusoo ritay hal xabo ukun, qaando sokor, qaando caano, qaando leewito, waxyar carfiso bima anu ukuna ku jirto, waxyar cusbo iyo biyo. Intaas isku qasaa, kadibna burkeyga ku darsanaa, waa soo xashaa. Dadka qaar qaliitu naxliga sharaftay ugu dheeleen. Burka caadiga inta la qasala kuuskuusaa, foornada la gelinaa, dhexda waxba uguma jira, sidiisaa lagu cunaa. Rooti miyaa ma macmacaan miyaa? Adiga lee sheeg. Afaaraan hadooba dhexda juban ugu jirin, kaas qaliitu naxal ma ahan. Rooti kuuskuus aa cunta leh waa iswareerinin. Tiimka YouTube-keega ku xiran oo sugaya sheeko cusub inaan bilaabo, sheekadii hore waa naga dhamaatay, saa ogtihiinbo. Waxyar kadib video soo dhigi rabaa, sheekaa bilaabay, bal videogaas ish ku haay. Sidoo kalena YouTube-ka subscribe isoo dheh. Hana iga iloobin markaa YouTube kasii baxays videoyaashaas dhan inaa safkooda martid oo like aasa saartid. Haddaa jeceshaan sheekada xanuunka badan inaad dadka la wadaago, WhatsAppka ayay soo sheegi kartaa. Wixii fikrad aa qabtidna sidoo kale comment igu soo.
Ramadaan baa idiin timi buu nebigu leeyahy, oo bil barakaysana.